Waa 4 bil ka hor dowladda Bakistan oo baroobeynaysa mid ka mida gantaalaheeda balastiga ah, laakiin xilliga baroobadan ay dhacayso mar kastaba waxaa la fili karay khatarta arrintan ay ku yeelanaysa dalkaasi iyo walaaca ay ka muujinayaan dowladaha waaweyn oo ay reer galbeedka ugu horeeyaan. Laakiin tallaabadan waxa ay soo dedejisay in xiriirka Bakistan iyo Maraykanka uu madmadow soo kala dhex galo, islamarkaana Maraykanka uu qaado tallaabo u eg noocuna qabatayn ah oo Bakistan lagu soo rogay. Dhinaca Bakistan jawaab ayay ka bixisaa arrintan, waxaana ay ku tiri dowladda Maraykanka: suuragal maaha in tallaabada noocan oo kale ah oo amniga qaranka dalkaasi xiriirka la leh in looga tanaasulo. Maraykanka waxa uu walaac ka muujinayaa gantaalahan ay dowladda Bakistan ay samaynayso. Dowladda Islaamabad waxay ka mid tahay dowladaha hubka nucleerka haysta ee ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya, laakiin hadda waxaa muuqanaya in loo arkayo mid ka mida walaac xooggan oo soo food saaraya reer galbeedka. Bakistan oo dadkeedu ay u badan yihiin Muslimiin waxaa hadda ka muuqanaya in ay wajahayso cadaadis xoog leh oo uga iman kara xulifada reer galbeedka ee Maraykanku uu farfiiqa u yahay. Hadda xaaladda ayaa u muuqata inay ka sii darayso. Saacadihii lasoo dhaafana waaxda Maraykanka ah ee la talinta dhinaca amniga waxa ay soo saarayeen warar iyo khudbada istaba jooga, taasi oo looga digayo khatarta nucleerka Bakistan oo gantaalaha ay samayn karayso la leeyahay xitaa amniga dalka Maraykanka ay khatar ku yihiin. Labada dal hadda xaaladooda madmadow ayaa soo kala dhex galay. Bakistaanna waxay wajahaysaa caqabad amni oo xoog leh, laakiin su-aal ayaa taagan oo noqon karaysa: sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale ma uga dabaalan kartaa caqabadaha reer galbeedka uga imaanaya? Dowladda Bakistaanna awoodda ay isku difaacda ma leedahay? Xilliganna ma badbaadsan kartaa horumarinta hubka nucleerka ay samaynayso iyo weliba in hubkaasi ay badbaadsato? Tirada madaxyada ay haysato dowladda Bakistaanna maxaa lagu tilmaamayaa xilligan? Barnaamijkan ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan idinkugu sheego. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkayga ayaana idinkala soo hadlayaa. Caalamka mar kale ayay meel kale ka bilaabanaysaa furin kale. Bakistan waxaa la isweydiinayaa halka uu xaaladan hadda Maraykanka kala dhexeeyo uu ku soo dhammaan karo. Fadlan si aad xogtaasi u heshaan, YouTube-kana subscribe saara iyo muuqaallo kale aan idiin soo gudbin doonaba. Sida xaaladan ay idinla muuqata meesha ay kusoo dhammaan karaysana qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay, dowladda Bakistan waxa ay saddex jeer dagaallo xoogan ay la gashay laga soo bilaabo 1947-dii dalka Hindiya oo ay jaarka yihiin. Labadan dal hadda waxay ka mid yihiin dowladaha haysta hubka nucleerka, laakiin mid kasta waxa ay sannadihii ugu dambeeyey isku dayayeen inay xiriiro dhow la samaystaan dowladaha reer galbeedka si mid walba tan kale sharteeda ay uga badbaado, islamarkaana ay u saarto culays xooggan. Bakistan iyo Hindiya waxaa ka dhexeeya muran dhinaca dhulka ah oo gobolka Kashmiir ayaa qaybo ka mida la isku haystaa, laakiin hadda xaaladdu halkaasi maaha. Halkan si fiican usoo fiiri. Gantaalahan aad u jeedaan waxaa haysta dowladda Bakistan. Sanadihii ugu dambeeyey, weliba 4-tii sane ee ugu dambeysay, Bakistan waxay aada u horumarisay hubkeeda nucleerka. Waxa ay dhistay difaaca dhinaca cirka, waxaana sidoo kale ay samaysay gantaalo ridadoodu ay noqon karaan meel dheer, xitaa kuwa loo yaqaano caabirul qaaraad oo ah kuwa qaaradaha isaga gudba. Inkasta oo dadka reer Bakistan ay u arkayeen in horumar weyn oo dhinaca tiknolojiyada ah ay gaareen, haddana xaaladdu waxay dhinaca kale ku ahayd caqabad hor leh oo soo food saari karta. Ku-xigeenka la taliyaha dhinaca amniga ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in gantaalahan balastiga ah oo ay dhisayso Bakistan ay halis ku yihiin dalka Maraykanka iyo weliba amniga guud ee gobolka qaaradda Aasiya. Waxa uu Maraykanku tilmaamay marka la fiiriyo tallaabooyinka isxigxigay oo ay Bakistan qaadayso.
Hubkeeda nucleerka waxa uu ka gudbayaa goobihii ammaanka. Sidaa darteed waxay Maraykanku qaadeen tallaabo dhinaca cunaqabataynta dhinaca gantaalaha balastiga ah oo dowladda Bakistan lagu soo rogay. Laakiin Bakistan waxay tilmaameen in amnigooda iyaga ay mas-uul ka yihiin, cidna khatarna aysan ku ahayn, keliya ay ka fikirayaan difaaca dalkooda iyo hor umarinta amnigooda. Labadan dal beri ayay ahaayeen saaxiibo isku dhow. Laga soo bilaabo 2004-tii ilaa iyo 2001-dii, Bakistan iyo Maraykanku waxay ahaayeen xulufo aada isugu dhow. Waxay ka wada shaqeeyeen mashruucii loo yaqaanay la dagaalanka argagixisada. Laakiin xaaladda ayaa sii xumaanaysay laga soo bilaabo 2021-kii, goortaas oo Maraykanku uu ka soo dhammaaday ciidamadiisana oo uu kala soo baxay dalka Afghanistan. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, dhaleecaynta labada dal ay isku jeedinayaan waxay ahayd mid kor usii kacaysay. Laakiin hadda waxay u muuqataa inay bannaanka u soo baxday oo dowladda Bakistan ay bilowday in amnigeeda ay ku tashato. Inkasta oo markii hore galbeedka ay usii jeeday, xilligan waxay u weecatay dhinaca Shiinaha. Dhowr shirkadood oo Shiinuhu leeyahay oo kala shaqaynaya arrimaha horumarinta gantaalaha balastiga dowladda Bakistan ayay Maraykanku ku soo rageen cunaqabateyn xoog leh. Taasi ma istaajin in Bakistan hubkeeda ay hormariso, waxaana saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta adduunka qabsaday xaaladda labadan dal iyo meesha hadda ay wax u jeedinayaan. Dowladda Bakistan waxa ay ka mid tahay dalalka haysta hubka nucleerka. Qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee ka faallooda arrimaha tiknolojiyada iyo ciidamada uu ka mid yahay wargeyska The Bulletin of American Science ayaa waxa uu sheegay in dalka Bakistan uu haysto in ka badan 170 madax oo nuclear ah, kuwaasi oo uu dhisaya laga soo bilaabo 1998-dii, xilligaas oo Bakistan ay markii ugu horreysay tijaabisay ama ay samaysaba tijaabadii ugu horreysay ee nucleerka. Tan iyo waxay xilligaasi ka dambeeyay, reer galbeedku si dhow ayay ula shaqaynayeen Bakistan. Laakiin hadda markii ay gantaalahan bilowday inay samayso, khatarteeda aad ayay u ballaaratay, ayay waaxda la talinta dhinaca amniga ee Maraykanku ay ku doodayaan. Maraykanku waxa uu sheegay in dalalka gantaalihiisu ay gaari karaan Maraykanka ay aada u kooban yihiin, laakiin hadda 10 sano kadib ay u muuqato inay khatarta baahayso, maadaama Bakistan hadda ay awoodi karaysa, ayaa layidhi, in ay samayso gantaalo meel fog gaari karo oo meelo ka baxsan South Asia lagu qaraaci karo, oo xitaa Maraykanku uu ka mid yahay. Sidaas ayay tilmaamaysaa warbixin goordhow lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters. Xaaladda hadda waxay u muuqataa in Bakistan ay noqonayso furin hor leh oo lagu gorgortamo, laakiin su-aal ayaa ka taagan. Bakistan oo xaaladaha mararka qaar siyaasiga aanay ahayn mid degan, laakiin ciidamada ku dhisan marka la fiiriyo xasiloonida ay haysato, waxaa la isweydiinayaa: ma ka badbaadi karaysaa arrintan cusub ee soo food saartay? Horey waxaa loogu arkaya dal keliya saameyn ku yeelanaya gobolka koonfurta qaaradda Aasiya, laakiin hadda waxaa loo arkayaa mid ka mid a agtarada waaweyn ee wax go'aamin kara ee adduunka, maadaama horumarinta hubkeeda balastiga ee gantaalada waaweyn ay samaynaysay. Xaddiga matoorada dhaqaajinaya hubkan ayaa xitaa waxaa la leeyahay waxa uu ka mid yahay waxa ugu weyn ee hadda walaaca uu ka muujinaya Maraykanka. Arrintan waxa ay soo kordhaysaa xilli gobolka Bariga Dhexe ay khataro waaweyn ka taagnaayeen, oo wadamada Bariga Dhexe dagaalada ka socda wadamada bariga iyo galbeedku ay ku loolamayeen. Laakiin hadda waxa ay xaaladan soo baxaysaa xilli labada Kuuriya ay meel adag kala taagnaayeen, oo weliba Kuuriyada uu hogaamiyo Kim Jong Un ay muujinaysay horumar weyn oo dhinaca hubka iyo teknolojiyada ah. Ruushka, Ukraine iyo reer galbeedka ayay madaxa iskula jiraan, halkan dhinaca Taiwanna Shiinaha iyo Maraykanku ay sida weyn sheeda isaga fiirinayaan, oo mar kasta la leeyahay khatarteeda dagaalla halkaasi ka yimaada way dhici karaan. Bakistan hadda waa furin kale oo cusub oo la isweydiinayo waxa ay ku soo kordhin karayso caalamka. Maraykanku degniinta uu hadda bixinayo waxa uu leeyahay 10 sano kadib waxay noqon karaysaa khatar weyn. Laakiin haddiiba 10 sano kadib ay khatar weyn noqonayso, hadda ayaa la joogaa sida muuqata in Bakistan la isku daya in la xakameeyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma la awoodi karaa? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb, saaxiibayaal.
Soo dhowaada, waa Cabdicasiis Barrow idagala soo hadlaya YouTube channelkiisa. Waa 20-ka bisha Disembar sanadka 2024. Ha hilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tiraahdaan, qaybta hoosene commentiga. Soo dhowaada.